Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Halkan waa Runta Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka gaaray maamulka Jubbaland iyo gobolka Gadaba. Waa maxay go'aankaasi? Sidee ayuu u saameyn doonaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Gado? Saameyn intee leega ayuu Farmaajo ku yeelan doonaa? Muuqaalkan ayaan kuugu hayaa. Waa maxay qorshaha dowladda ee maamulkaasi? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan hiil iyo garab ka raadinaya Axmed Madoobe. Waa maxay waxaa cusub ee ka soo kordhay xaaladda gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland? Xiriirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Xamse oo xumaaday, si la mid a mucaaradka oo maalinkii ugu dambeeyey ka shiraya xaaladda iyo wixii ay ula shartagi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan ku daawan doontaa. Maxaa ka soo kordhay saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugan gobolka Gedo? Soo dhawow mar kale aan kuugu bilaabo. Dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan adag ayay ka gaartay gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Waxay sheegtay inayba ka maarantayba. Hadda waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee maamul loogu dhisayo gobolka Gedo oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay ayaa ah doorashada bilooyinkeena soo aadan ka dhici doonta gudaha Soomaaliya in xildhibaanada Jubbaland halkaasi doorashadooda lagu qabto, sidaasna maamul dowladda Muqdisho hoos yimaada looga dhiso halkaa, Jubbalandna halkeeda ay joogto, amaba weerarku ama dagaaladu ay sii socdaan ilaa iyo Kismaayo laga gaaray, inkastoo ay adag tahay. Laakiin qorshaha ugu weyn ee hadda dowladda Soomaaliya ay doonayso ayaa ah in gabi ahaanba maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xooggiisa la qabto, islamarkaana halkaa doorasho laga qabto. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dardargelinaysa dadaal lagu dhisayo maamul goboleed cusub oo laga hirgelinayo gobolka istaraatiijigaah ee Gado, xilli ay socdaan iska horyimaadyo culus oo halkaa ka taagan. Saad ogeedba, ilaahi hadda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa shalay si toosa uga dhacay meel u dhow xuduudda Kenya. Ciidankii eela bursaday ee Jubbaland yaa halkaa galay. Macnaha, mas-uuliyiinta federaalka ayaa haatan wada tashiyo ka wada magaalooyinka muhiimka ee Gado ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo Garbahaarey, si loo dhiso maamul hoose oo daacad u ah maamulka Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana oo la hadlay warbaahinta Runta Wararka, gaar ahaan aniga si gaar ah igu waramay, ayaa ii sheegay in hindisahani uu xasilin iyo dib u heshiisiin yahay si loo abuuro maamul dhab ah oo dowladda Muqdisho hoos yimaada. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeed waxa uu salka ku hayaa ayaa la leeyahay diidmada ay dowladda dhexe sida adag uga hortimid aqoonsiga sharciyadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xaaladda inay ka darta maahine iskuma soo dhowaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad ayaa ku taageeraya go'aanka uu Jubbaland ka qaadanayo. Waxaa dadkaasi qayb ka ah oo saameyn ku yeelanaya go'aankan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu markaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud si Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha looga xayuubiyo. Xasan Sheekh ayaa tallo u raadsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib xaaladda ka taagan gobolka Gedo, isaga oo kala teliyey madaxweyne Farmaajona xaaladda iyo sidii laga yeeli lahaa gobolkaasi. Shir qarsoodi ah ayaa dhex maray labada madaxweyne, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, iyadoo Farmaajo uu soo dhaweeyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in halkaasi laga hirgeliyo maamul hoos yimaada magaalada Muqdisho oo Axmed Madoobe ka madax bannaan. Haddii laba madaxweyne ay ku tashatay, Axmedow, adaa og meeshaa geli doontid. Muuqaalka halkaas aan kaga tago, waa arrinta gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shir hadda ay leeyihiin madaxda mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Qaranka, kuwaasi oo doonaya maalinta beri kama dambeysa inay u qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka ayaa yidhi ilmo geedkii u muuqdo ayaa lagu geedi galshaa, oo ay ula jeedaan madaxweynaha salka soo taabto. Waa kulankii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan, laakiin khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay mucaaradka. Ma og tahay daawada arrintaasi? Mucaaradka qaarkood ayaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh aan la heshiino, nidaamka doorasho uu rabana aan kula heshiino, laakiin aanan ku lifaaqin Puntland iyo Jubbaland. Halka qaarkood ay yidhaahdeen war niman yahow caanooley isku dan waaye, aan danteena hal meel ka wada dhigano oo nimankaasi garab haynoo ahaadaan. Xaaladda ayaa hadda ah mid weli kulanku uu socdo, lama soo ogo waxa ay ku heshiin doonaan dhinacyada halkaasi ku shiraya. War deg dega ayaa hadda soo dhacay daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isdiiwaangeliyey isaga oo qaatay kaarka codbixinta. Mid ka mid ah mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa ka hadlaya doorashada madaxweynaha uu rabo waa ama dil ama diiwaangeli. Maanta ayayna ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isdiiwaangeliyey madaxweynaha. Waa isaga oo kaarka qaadanaya. Sawirka aad arkaysid waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu ka go-an tahay diiwaangelinta doorashooyinka ama qaabka hadda doorashooyinku ay ku socdaan. Mucaaradkase lama oga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal uu ku qoray "Qof iyo qori", oo uu la jeedo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qori ayuu dadka ku diiwaangelinayaa. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii update-ka ahaa ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka inooga imaanaya. Aniga ayaa kula socodsiinaya halkan waa Runta Wararka. Mar kale subscribe saar channelka, siina share garey. Aad baad u mahadsan.
Dil ama diiwaan geli, waxayna noqon doontaa sidii taariikhihii hore looga sheekeyn jiray, baalka Madoobe Xasan ay geli doontaa. Jubbaland Ethiopian ma soo kaxaysan, laakiin meesha ay wax ka dhaceen, haddii ay wax dhaceen, meesha ay wax ka dhaceen waa xuduud waaye, gees bay saaran tahay. Waxaa laga yaabaa anytime bay wax dhici karaan, waa la isku soo hoos dhuuman karaa, qoladana gaara laha hawshan ka shaqayn karta. Annagu weliba waxaan aaminsannahay waxa hadda ka dhacaya Doolow waa wixii magaalada Beled Xaawo ka dhacayay, sababteedana waxaa iskale dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale. Waana caddahay.
Jubbaland
Waa caddahay. Jubbaland waa lagu ciidanka Jubbaland waa la garanayaa. Jubbaland deegaankaas inuu nabad ku difaaco, Soomaalinimo ku difaaco, cid kasta ka difaaco u joogaa, ay u joogaan, waana deegaankoodii. Cid deegaankeedii dab ku shidaysaana ma jirto. Wax kasta, ama Ethiopian ha noqoto ama Kenyaan ha noqoto, deegaankaas waxa ka dhacay Jubbaland waxa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadka deegaanku waxay sheegeen in Itoobiyaankii xalay dagaalamay ay garab siinayeen kuwii Jubbaland iyagu Beled Xaawo ka dagaalamayay.
Wallaahi waa arrin iska mataqaanaa dee, anigu hadda xaqiiqdeeda arrintaas weli ma hayno, mana jirto, laakiin waxaan u aragnaa propagandadii ay nimankan adeegsanayeen baan u aragnaa, propagandadii la adeegsanayaan u aragnaa.
Taliyihii nabad sugidda ee gobolka iyo degmada Doolow hadda waxaa gacanta ku haya Ethiopian.
Waxa la sameynayo, waxa la samey maya, Doolow waxaa hadda gacanta ku haya dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Taliyihii nabad sugidda.
Ikaadi, dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa Doolow, Beled Xaawana waxaa ku haysa gacanta Jubbaland. Ayagaasaa la rabaa in laga faramaroojiyo oo lagula diriro. Waxaanan xaq ahayn, waxaanan xaq ahaynna xal ma noqdaan. Taasaan aragnaa, aad baana noga xunnahay waxa wadanka ka socda, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay maxaa la yidhahdaa steedyada kale, waxa Puntland ka dhacaya, intaba aadaan uga xunnahay. Waxaanan leenahay mar walbo aan faraynaa, war calan cad qaada madaxweyne, waayeel baa tahay, waqtiga kuu haray calan cad ku qaado. Waxaa la yidhaahdaa ninka caadaysta inuu ubax qaybiyo gacmihiisa fragrance ama caraf baa loogu tagaa. Ninka caadaysta inuu uskag iyo wasaq qaybiyana gacmihiisa uskag baa loogu tagaa. Waxaad awoodi kartaa maanta inaad dadkaaga waqtiga yar ee kuu haray ee bilaha yar ee kooban, waxaad awoodi kartaa inaad dalkaaga xal iyo nabad ugu keento.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xaaladda gobolka Gedo markaad fiirisid, xagee ku dambeyn doontaa is leedahay?
Xaaladda gobolka Gedo nabad bay ku dambeynaysaa Ilaahay idinkiis. Dadka gobolka Gedo iyo dadka reer Jubbalandna insha Allahu isku duubni iyo midnimaan u rajaynaynaa. Kuwa Puntland midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa, kuwa Galmudug midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa. Xasan waa shaksi dalkan oo masaalixdiisa la soo waday muddo ku dhowaad 30 sano oo maalinba meel la keenayay ma burburin karo. Dadka Soomaaliyeedna caqligooda waa ka koray in qolo lagu duulo, in dalka la burburiyo, in nabadda la burburiyo. Dadka Soomaaliyeed maanta nabad bay u baahan yihiin, barakicin uma baahna, nabad bay u baahan yihiin, xabad uma baahna, nabad bay u baahan yihiin. Nabadduna waa 10 tiir bay ka kooban tahay. Marka hore waa inaad ka shaqaysaa. Inaad haddaadan ka shaqaynaynin, micnaheedu waa cagsigaa ka shaqaynaysaa, colaada ka shaqaynaysaa. Waana noo muuqataa in ciidankii loo waayey maxaa la yidhahdaa, Hiiraan loo waayey iyo dadkaas rafaadaya intaasoo sano, in gobolka Gedo oo nabada lagu raro waa caqli fooraraan dhihi karnaa, caqli shaqaynaya maaha. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii aad wax ku daraysid dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda maanta, xaggee baan ka saxaynaa?
Horta waxaan rabnaa maanta waxaa la yidhi doorasho, waxa la isku hayo waa doorashada iyo dastuurka la isku hayaa. Sidaan hore u sheegnayna waxaan leenahay, Xasanow, tubta nabadda ku soo noqo. Soomaaliya waxay ku wada joogto waa dastuurka. Doorashada maanta adiga aad dalka ka rabto oo adiga shaarka kuu talayso, shaksiyadaada ka shaqaynaysana, waxaa loo yaqaanaa, magac baa loo bixiyey, waxaa la yidhahdaa dil ama diiwaan geli. Waxayna noqon doontaa Sidii taariikhihii hore looga sheekeyn jiray, baalka madoobe Xasan ay geli doontaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii dil ama diiwaan geli, ma xasuusataa inay dadku isdhahaan baa la gaari doonaa. So marka waxaan leenahay dalka nabadiisa ka shaqeeya, horumarka ummadda ha laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay war raalli ahaada. Waxaa idinku dhacay 2022, 15-kii May ayay dalkani, maxaan dhahnaa, uu mushkilad galay. Mushkiladii baadna maanta ku sugantihiin. Ilaahay idinkiis idinkuma soo noqonayso. Sabra. Hooyooyinkana waxaan leenahay dhib baa idin gaaray, dhibka idin gaaray waa ka xunnahay, sida laydiin barakiciye waa ka xunnahay. Shacabkeenni baa tihiin, shacabkii Soomaaliyeed baa tihiin, shacabkii la xukumayaa tihiin. Qoladii maanta talada dalka haysana sidaasay idiin gashay. Raalli ahaada, waxaa imaan doonta gacan idinka saamaxda gacan.